Ku soo dhowaada barnaamijka Hindise. Qaybtan waxaa ku tartamaya ganacsiyada kale ah Art Supply Store oo ay matalayso Mirna Xasan Diriye, Sowtech IT Solution oo ay matalayso Adna Cabdi Xirsi, Row Compost oo uu matalayo Cabdiraxiim Faarax, Korea Company oo uu matalayo Maxamed Cabdulaahi. Haddaba inta aanan bilaabin tartankan, aan baranno guddiga garsooriga barnaamijka Hindise.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Xadiid Industries Group. Xadiid mar bay ahayd fikrad, maantana waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ama ugu weyn dhinaca birta wax soo saarka dalkeenna. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Hindise. Dhammaan tartamayaasha waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ahay aasaasaha Mira International Schools iyo Bulshakaab Clinic. Hadda waxaan ahay madaxa waxbarashada iRise Hub iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Youth Center. In ka badan 110 shirkadood baan 5-tii sano ugu dambeysay waxaan ka ahaa fikradahooda ganacsi garsoore iyo qiimeeye.
Magacayga waa Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka xarunta Kaafiye. Kaafiya Center waxay u istaagtay inay wax badan ka bedesho dhanka shaqo la'aanta magaalada iyo qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa jirto oraah dahabi ah oo uu leeyahay Robert Collin oo leh: "Guushu waxay ka imaataa isku darka howlo yaryar iyo joogteyntooda."
Magacayga waa Amiira Aweys Abukar. Waxaan ahaa milkiilaha Amiira Lab and Pharma. Waxaa kaloo ahay online coach dhanka nutritionka ah. Markaa ahaa ardayga waxaa jiray riyooyin aan lahaa, taasoo maanta miro dhashay. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo odhanaysa: "Guul walba waxa ay ka bilaabataa riyo, waxa ayna ku dhammaataa fulin. Ka rumey riyadaada inta ay ruuxda kugu jirto." Taa oo mar walba igu dhiirigelin jirtay ka rumeynta riyooyinkayga.
Magacayga waa Miirna Xirsi Diiriye. Kambanigayga magaciisana waxaa weeye Art Supply Store. Kambanigayga waxaan doonayaa inuu noqdo kambaniga ugu weyn Muqdisho ee laga heli karo qalab kaste oo u baahdo qofka farshaxanka. Waxaanan u rajeynaya guul, insha Allah.
Magacaygu waa Miirna. Waxaan ku tartamayaa farshaxanka, meherad lagu helayo alaabta farshaxanka. Haddii aan gudagalo barnaamijkayga, introductionkiisa waxaa weeye, artist marka hore waa maxay? Artist waxaa weeye language ama luqad taas oon lagu sharixi karin hadal, oo lagu sharixi karo inaad qofkii wixiisii tustid. Second challenge mappingkayga haddaan ka hadlo, root causekayga aan sababta aan sheegayo waxa weeye dadkii oon markii hore fahansanayn artistka ama farshaxanku muhiimadda uu leeyahay nolosheena. Ta kale oo ah aniga dhibaato iga qabsatay iyo qofkii artistka ah ama architecture engineeringka oon jirin alaabtii si sahlan aan ku helahayn. Synonymskayga haddaan tago, waxa weeye waxaa marka hore anoo doonaya inaan caawiyo dadka inay alaabtooda si muhiim si sahlan u helaan, fursadda oo suuqa ka bannaan, maxay toolay, iyo inaan sameeyo alaab product leh inaan suuqa keeno. Productyadan doonaya inaan iibiyo waxa weeye kuwan. Haddii aan in idinka yara taataabto, waxaa ka mid ah graphic pencilska oo lagu talagalay marka farshaxanka aad sameynaysid, fine linerska iyo fiber ten penska kuwa la yidhaahdo. Alaabtaas oo dhammaystiran insha Allah doonaya inaan iibiyo. Next. User personalkayga. User personalkayga waxa weeye dadka da-dooda u dhaxayso 6 jir ilaa 25 jir. Waa inuu farshaxan yahay ama arday dhigta engineeringa yahay ama qof maxay toolay hobbigiisu yahay inuu wax sawiro.
Dhibaatooyinka haddaan u galo u xoqweeye, imika qofkan oo kale goalskiisa waxa weeye inuu noqdo artist architecturka magaalada Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Challengeskiisa waxa weeye alaabtii oonu ka helahayn. Challengeskiisa waxa weeye inuu noqdo maxay toolay uu match gareey designkiisa. Waxaan ka caawin doonaana inuu alaabtiisii helo iyagoo quality leh. Golden circle muhiimaddu waxa weeye why aan u sameynaya ganacsigan: si aan u caawiyo qofka artistka, architecture, engineeringa iyo qof kasta oo muhiimad Ilaahay siiyey. Howna waxa weeye inaan sameeyo hire the right people, inaan meherada keeno, focuskana inaan saaro customer experience-kayga. Whatna waxa weeye productigaan iibinaya waa maxay? Waxa weeye material qof kasta uu heli oo mawhibo le Ilaahay siiyey uu si sahlan ku helayo. Customer service compouskayga haddaan beer service tago, waxa weeye meherada marka hore inaan qof dad ku habboon oo customer ka fahmayo, waayo maadaama meherad furanaysid mar walba muhiimadda waxa weeye customerka inuu first isagu yahay, inuu skills iyo knowledge u leeyahay haddii dhibaata ay customerka timaado siduu u xallin karayo. During servicekana waxa weeye good welcoming, inaan si fiican loo soo dhaweeyo qofka ama anigii owner ahaan aan si fiican ugu adeegayo, iyo communicationka, waayo sida relationship u sameeyo aniga iyo customerka naga dhex mari doono. Post serviceka haddaan tago, waxa weeye good serviceka inaan u sameeyo. Iyo waxaa jiro meheradaha markaad meherad furanaysid card yaris baa la sameeyo, thanks card loo yaqaano, qofkii customerka sida marka uu arko inuu kugu soo xasuusto oo kale aad sameynaysid. Digital marketing waxa weeye value propositionka, waayo maxaan u sameynayo waxa weeye saan u sheego dadka inaan maxay tolay waxaan hayo alaabta ama aan gadaayo, si aan u caawiyo dadka target audience-kayga inay alaabtii heli karayaan. Channelskaan isticmaalayna waa social mediaha. Target audience-kayguna waxa weeye arday iyo qofkii maxay toolay professional ah iyo dadka waxaa jiro dawi ixtiyaajaat alkhaas loo yaqaano, oo qofkii aan ilmihii aanu caqligiisu aada u korin weli oo fahansiin karaysa ku fahmaya wixiisii maxay tolay farshaxanka. Next, next. Start upka budgetka aan u baahanahay sanadka. Next. First year saleska aan doonaya inaan sameeyo, haddii aan kaba soo qaado imika inaan bilaabayo bishan July, itemskaan doonaya inaan gado waxa weeye 7,920. Haddii 7,920 lacagtaan doonaya inaan intaas sameeyana waxaa weeye 15,000. Next.
Mirna waa mahadsanta. 15,000 see ku sameynaya macnaha? 7,920 baad iibin doontaa, soo ma?
Ma sanadka u horeeya budgetka aan u baahanahay way 7,900.
Imisaad iibin doontaa marka?
Imika lixdii bilood oo kale, 6da bilood oo u horeeya waxaan doonayaa inaan soo sameeyo maxay tahay lacag gaadhisa 8,000. Ma waa ilaa laakiin ana.
15,000 bishiina?
Bishii waxaan
Bishii maxaa faa'iido kugu jira?
Bisha marka imika markaan eego start budgetkayga 7,000 bay noqonaysaa. 7,000 waxaa laga jarayaa alaabtii oo marka maadaama alaabtii dabadda ka keenayo sanad alaab oo storena meeshu tahay, alaabtii sanad aan isticmaal lahaa baan soo iibsanaya. Waxaa ka go'ayso maxay tolay meeshii qalabeyntii meesha iyo cashuurahana dib sidaynu ognahay lixdii biloodba mar ama sanadkiiba mar baa laga qaaday cashuuraha. Muxuu ahaa, waxaa ka go'aysa alaabtii officeka lasoo dhigayo dhammaystiran. Marka waxaa iisoo hadhaysa waxaa weeye kirada iyo maxay tolay salaryga qofka aan bixin siinaya shaqaalaha iyo utilitieska kale ee la isticmaalo, internetka iyo biyaha iyo waxaas hadday noqoto. Marka waxaan rajeynayaa inaan shaqeeyo lacag gaadhisa 5,000.
Bishii imisa shaqeynaysaa?
5,000.
5,000 bil kasta?
Bil kasta.
Maxaa qarash kaa baxaya marka?
Imika 7,000 waxaa ka go'ayso materialska markaan ka jarno ee legalka iyo 3,000 baa soo hadhaa.
3,000 baa kuusoo hadhaya. Markaa 3,000 5,000 markaad iibso waa in 2,000 kuusoo hadhaad rabtaa.
2,000 inay soo hadhaan, waayo waxa baxayo keliya waxa weeye kiradii, maadaama 300 ay bixinayso baxayso oo shaqaalahuna aanay ahayn dad fara badan oo laba qof yihiin.
Waa fahmay, Waa mahadsanta.
Adigaa mudan, shukran.
Bismillaah, Mirna waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Dadka yacni jecel hobbigooda ah artiska inay sameeyaan, ma targetka dadkaasoo keliya waaye mise waxaa jira dad professional ah oo ku shaqeeya waxyaabahan artiska? Dadkaasoo kale waxaa jira dad ay ku xiran yihiin hadda customer ah, dibadda ha ka keensadaan ama wadanka dad ay ka qaataan ha jiraan. Dadkaasoo kale kayfiyadee kuu diyaarsan ama isleedaha ugu qancin kartaa barnaamijkaaga, maadaama businesskaaga uu cusub yahay, sidee customerka ugu noqon karaan?
Sida customer igu noqon karaan waxaa weeye, markaad alaabtii aad keenaysid dibadda aad ka keenaysid, waqti badan bay kugu soo qaadanaysaa, waayo shipping baa soo maraysaa iyo costi badan, maadaama marka ay magaaladii ay dadkii weliba targetku ay reer Muqdisho yihiin oo meheshii meheradu ay ka heli karayaan tahay. Saan ku qancinaya waxaa weeye customerka inaan sameeyo marketing fara badan, waayo alaabtii si sahlan way ku helayaan, time badan kama baxaayo, cost badanna kama baxaayo. Maxay toolay in yar baan ilaaway. Targetkaygu maaha maxay toolay dadka artistka professionalka oo kaliya. Waxaa jiro arday barataa maxay toolay designka, ama hadday si online u bartaan ama magaalada gudaheeda ka bartaan. Waxaa jirtoo kale caruurtan yar ee aan weli caqligooda korin. Dadka marka imika maanta marka lagu dhaahdo ilmo yar aad haddaad hooyaba tahay kale ama walaaltay, waad dareemaysaa ilmo yar qalin marka loo dhiibo, gidaarka waxaa ku sawiran farshaxamo yar yar isagu moodaya de maxay tahay wixii caqligiisa ku taagan inuu sameeyo. Adigaa mudan, shukran.
Bismillaah, magacaygu waa Adna Cabdi Xirsi. Kambaniga magaciisa waxaa la Sowtech IT Solution Somali Entrepreneurship. Kambaniga waxyaabaha uu qabanayo waxaa kamid ah inuu video production, video design labada uu soo saaro. Sidoo kale waxyaabaha uu qabanayo e-learning platform oo multidisciplinary ah. Multidisciplinary waxaa la jeedaa inuu koorsooyin kala gedisan ardayda usoo gudbinayo, ayagoo macallimiin luqadooda hore ugu soo gudbinaya. Waxyaabaha kaloo qabanayo waxaa waaye video design and video software development, labadaba inaan qabanayno. Waxyaabaha kaloo aan sameynayno waxay tahay IT solution oo consultant arday aan siinayno, labadaba oo xalinayno, anoo repair iyo troubleshooting labadaba ku sameynayno. Mustaqbalka waxyaabaha aan rajeynayno waxaa kamid ah kambanigan inaan sii horumarino, aragtidaana aysan mid halkan ku jirta ay tahay inaan heer wadano gobolada dhan ee soo wadanka sii gaarsiino.
Bismillaah, magacaygu waa Adna Cabdi Xirsi. Waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kambanigay magaciisa waxaa la Sowtech IT Solution. Next. Introductionka waxay haddaan ka hadlo, waxaan ahay dumar bartay culumta tiknoolajiyadda kuna wax bartay waddanka Soomaaliya. Next. Root cause-kan waxaa waaye inay yartahay xilliyada fasaxa macaahida ay dadku wax ka bartaan, inay u baahan yihiin businessyada dhammaantood logo inay websites and advertisement ay helaan, macallimiinta professionalka ah ay u baahan yihiin platform ay kusoo kordhiyaan ama ay kusoo gudbiyaan xirfadooda si ay ardayda uga faa'iidaystaan, inuu jiro gap oo ah digital female-ka, iyo inay yartahay xilliyada shift night-ka ah inay ardaydii meel ay wax ka bartaan aysan haysan markii waqti dheeraad ay u baahdaan inay wax bartaan. Waxyaabaha serviceka aan bixinayna waxay tahay implementation inaan ku sameyno video and design production studio, inaan sameyno maca online platform oo multidisciplinary ah, web design iyo web development inaan sameyno, iyo IT consultant. Next. User personahan waxaa waye age u dhexeeya 18 ilaa 60, locationka waa Soomaaliya, educationka waxaa undergraduate-ka, ardayda aan qalin jabin, professional sex, ardayda oo u baahan inay xirfadooda sare u qaadaan, iyo ardayda imtixaanaadka isku diyaarinaya. Sababta aan u diyaarin maxay tahay? Common objective aan rabnay inaan gaarno waxaa waaye inaan sare u qaadno servicekeena, target ay noo noqdaan macaamiisha hadda existencega noo iyo kuwa aan rajeynayna inay noo imaadaan, inaan sare u qaadno saleskeena iyo revenue-ga dakhliga naga soo galayo. Goalkeena waxaa waaye ama challenge-ga in bulshadii hadda ay awareness ku tahay ama ku wacyigashan tahay ICT-ga, inay dadku aada u isticmaalaan mobile platform-ka oo ay adoption loo noqdo, encouragement inaan u sameyno ama dhiirigelin digital female-ka. Sidoo kale timeku inuu flexible yahay oo ardayda time dheeri ay helaan ay kaga faa'iideysan karaan intay wax madadaalo ku sameyn lahayn, cilmigooda sare ugu qaadi karaan. Next. Golden circle-kan waa u sameyn waxay tahay inaan dhisno xiriir wanaagsan oo annaga iyo macaamiisha naga dhexeeya, kaasoo sare ugu qaadayno serviceka ay naga filanayaan iyo waxyaabo ka dheeri, annagoo ka dhaadhicinayna business ideadan ama innovation ahaan iyo teknolojiyada, annagoo ku kordhinayna qiimo sare. Sababta aan u sameynayna ama waxa u sameynay waxay tahay inaan meesha ka saarno social factorka jira oo bulshada waxyaabaha ay ka aaminsan tahay female digitalka. Midda labaad waxay tahay inaan meesha ka saarno employment, dumarkii markay factorka kasoo gudbaan shaqaale inay shaqa la'aan badanaa mar walba ku dhacdo. Midka saddexaad, inaysan jirin role model ay ku daydaan oo digital female ah, iyo opportunity suuqa ka bannaan oo market place ayaduna u baahan in la buuxiyo.
Adeegyada aan qabanaynana, wax sababta aan u qabanayno waa inaan intaan soo saaro. Next. Pre-serviceka waxyaabaha service customer componentiga waxaa waaye organizationka inaan set up ku sameyno, soo saarno systemkeena, inaan soo baahino, inaan marketingkeena ka dhaadhicino, informationkeena mar walba available inay noqoto oo la heli karo, inaan facilitygeena ay hal meel ku kaydsadaan oo ardada dhan ka wada heli karaan skillski iyo cilmigiiba. During inta lagu jiro inaan experience aan u sameynay personalize time serviceka on time inay adeegooda ku heli karaan waqti walba, payment optionska inaan u fududeyno ay wax EVC wax walba ay ku bixin karaan, priceka inaan mid accurate aga dhigno ay ku qancaan, on time in orderkooda lagu hagaajiyo oo waxay dalbadaan waqti sax lagu siiyo, in macaamiilka laga ilaaliyo mar walba in suuragal ay tahay in la yiraahdo wixii macquul ah. Waxyaabaha gadaal ay naga filan karaan oo positive ah waxaa waaye in complaint cabashooyinka imaanayso kale aan resolution ku sameyna oo xalino, service failure haddii adeega aan sameynaa caqabad ku timaado kale in resolution lagu sameeyo ama loo xaliyo, su-aalaha ka imaanaya in feedback ay soo celinaya mar walba in laga xaliyo, on time in loogu adeego oo hawsha loogu qabto. Next. Market canvaskan waxay tahay inaan sare u qaadno xirfadda dadka wax baranayo, in machadkaas oo online learning oo multidisciplinary loo helo. Meelaha aan ku gudbinayno waxaa website, social mediaha iyo partnershipka. Target audience-gana waxaa ardayda aan qalin jebin, ardayda xirfadooda sare u qaadaysa, ardayda imtixaanaadka diyaarinaysa iyo dadka ganacsiyada yararkaa soo koraya. Customer journey waxaa waaye inaan serviceka organizationkeena soo baahino, adeegyadana u qabano, payment optionska, correct pricing ku sameynayo. Waxaa objectivekeena waxaa waaye inaan sare u qaadno servicekeena, targetna ay noo noqdaan macaamiil kuwa existencega hadda noo joogo iyo kuwa aan filanayno. Next. Budgetka aan filanayno first yearka waxaa waaye laba qaybood oo kala qaadnay, fixed cost iyo average. Kuwa fixedka waxaa waaye estimation actual marka loo fiiriyo 3670. Kuwa average monthly costiga noogu baxayan waxaa waaye 1760. Per year waxaa nooga baxaya 21,120. Qiimaha marka aan filanayno marka la isku daro 24,790 budgetka koowaad sanadka koowaad nagu baxayo. Next. Qiima waxyaabaha aan bixinayno ama revenue-ga naga soo galaya waxay tahay sales and design and production service-ka. Waxaan bixinaynaa total unit-ka qarashaadka nooga baxay waxaa waaye 30,840. Markii la kala jarana profit waxaan filanaynaa ah 6,000 plus. Calaa bil markii loo fiiriyo qarashaadkana soo geli doona waxay noqon doonaa 500. Mahadsantihiin.
Bismillah. Waa mahadsan tahay Adna, soo mahayn?
Si fiican.
500 markaynu soo meeqa mushaaraad ka bixinaysaan?
Budgetka sanadka nagu baxaya waxaa waaye 24,000. Laba qayb aan u kala qaadaynaa, waxyaabo oo fixed ah oo aan nagu soo laaban doonin iyo kuwa monthly noogu soo laaban.
Fixedka meeqa waa bishii?
Bishii 3670 baa nagu baxaya.
Variable costigana?
Markuwa mar walba soo laalaabanayana waxaa waaye 1760 per month marka loo fiiriyo. Markii 12 lagu dhufto waxay noqonaysaa 21,120. Labada marka la isku daro average-kooda wuxuu noqonayaa 24,790 per year waxa baxaya.
Marka sanadkii waxaa 4,500 baa nadiini noqonaysa, soo ma?
Mm.
Yah.
Sanadkii.
Imsa faa'iido helaysaan? Lix.
Faa'iidada aan helayno waxay next, lacagta aan bixinayno aan soo gelaysa revenue meelaha naga soo gelaysa waxaa waaye adeegyada aan bixinayno. Tusaale, design and productionka aan bixinayno 18,570 ayaa naga soo gelayso. Bisha koowaad oo kale, May oo kale aan bilaabnay, 690 ayaa naga soo galaya. Lacagta markii year total year loo fiiriyo oo kale 30,849 ay noqonaysaa. Markii la kala jaro per year faa'iidada aan profit ka filayno waxay noqonaysaa 6,000 iyo plus. Markii 12 bilood loo qaybinayo per month average dhan waxaan filaynaa 500 iyo plus.
Waa mahadsanta.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ka socdaa kambaniga Koriye. Koriye wuxuu isku dayaa inuu xaliyo problemka jiro oo carruurta, tusaalaha markay waalidka weydiiyaan "Telefonka ii dhiib", waalidka waxa waa asagoonan ka fiirsanin badanaa waalidiinta u dhiibaan ayagoo isku daya inay ku mashquuliyaan, laakiin carruurtaas waxay isticmaaleen iyo waxay daawadeen lama ogo. Problem jiro waaye. Anna marka waxaan rabnaa inaan xalin arrintaas oo waalidku awood u yeesho inuu dhihi karo: "Hoo, telefonkayga isticmaal, waxaa isticmaashaa applicationka la dhahay Koriye." Koriye marka ilmaha wuxuu ka heli doonaa casharo, wuxuu ka heli doonaa kartoomo fiirsado, wuxuu ka heli doonaa games uu ciyaaro, wuxuu heli doonaa quiz laga qaado, leaderboard jiri doono, report waxaa jira waalidka isbuuca dhammaadkiisa uu heli doono, tartamo quraan la qaban doono, wax badanaa jira. Marka waa platform dhammaystiran.
Oo aan rabna carruurta inaan ku mashquulina waxna ay ka faa'iidaan. Targetkan waxa waaye carruurta jirto 3 sano ilaa 7 sano, kuwa xanaanooyinka dhigtaan, si maskaxdooda ay u kobciyaan, xirfadaha loo baahan yahay qarniga kolaatanaad ay bartaan, si wadankooda iyo diintooda ay u anfacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxa waa Maxamed Cabdullaahi, waxaa ka socdaa tiimka Koriye. Koriye waxa waa markaa simple application oo aan ugu talagalnay carruurta aan iskoolka gaarin inay ka faa'iidaystaan oo waxbarasho ay ku helaan, entertainment ay ku helaan markaas ku habboon ayaga. So next. Si guud ahaan marka saad aa sheega waa application waaye. Carruurta wuxuu suurtagelaya inay helaan entertainment, education ku habboon, sidoo kalena interactive waaye oo games wax badana ku jiraan. Missionkeen marka waxa waaye carruurtaas inaan ka fogeyno addiction ku dhici lahaa iyo waxyaabahaas dhan iyo culturekooda inuu dhumo oo ay ka faa'iidaystaan, ay noqdaan carruur waddankooda wax u taro. Next. Problemka marka maxaa keenay oo anaga haddaa xalinayno? Technology aada loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa keena waalid control badan ma jiro. Carruurta waxay fiirsanayaan, carruurtana ma helaan entertainment ku habboon. Entertainment way helaan, laakiin mid ku habboon ma tahay? Taas maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay system ma jiro carruurta u ogolaanaya inay si raaxa leh wax bartaan oo ka ilaaliya waxyaabaha aan fiicnayn. Ugu dambeyntii taas waa problemka waaye. Waxay ka dhashay waxa waaye carruurta inay dhumiyaan culturekoodii. Taasna waxay keeni doontaa allahi macnaha waxbarashada inay ku adkaato mustaqbalka, sababta cunuga haddii maanta technology uu isticmaalayo, mobile isticmaalayo zaid badan, addiction ku dhici doono. Dadka addictionkana waxa waa sabarkooda yar, muu dul qaadan kara inuu buug akhriyo ama wax barto. Taas haddii ka dhuntana mustaqbalkiisa ma fiicnaan doono. Next. Waxaana anaga bixin doonaa. Next. Ayagoo lasoo kooba waa kuwana marka. Next. Qur'aan iyo wuxuu heli doonaa meel wax ka barto iyo fartii inuu raaci karo, baran karo, quizzes, leaderboard, live streaming. Waxaan dhan marka hal application ay ku wada jiraan. Next. Anaga marka targetkeena yaa waaye? Ideally waa carruurta aan iskoolka gaarin. Tusaalahaan hadda Axmed aa la dhahaa, 5 sano uu jiraa, xanaano dhigtaa, waxbarashaduu jecel yahay. Goalskiis waxa waaye in wax barto. Telefishin aad u fiirsadaa, hooyadiisa telefonkeeda aad u isticmaalaa, aabihiis telefonkiisa aad u isticmaalaa. Marka telefon badana aad u isticmaalaa. 7 sano uu jiraa. Marka mararka qaar waxaa dhacdaa games ciyaarayo, maadaama badanaa waxyaabaha freega ay xaysiimo wataan, xaysiimo aan fiicnayn marka qaar soo baxaayo, frustrations meelahaasuu ku qabaa. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay wax qurux badan inuu isticmaalo oo UX kiisa fiican yahay oo dhiirigelinaya. Next. And why waxaa la dhahaa khalad waarta sida in banaanka kasoo bilowday, "Start with why" bookna la dhahaa xataa. Marka aniga why waxaan u sameynaynaa inaan carruurtaas siinaa rabnaa entertainment oo ayaga ku habboon oo fiican, waxaanay ka baranayaan, oona ka fogeyno halista leh technologiyada. Application aan sameynaynaa taas se ku suurtagalay. Application aan sameynaynaa oo wax badan ay ku jiraan, oo kartoon, waxbarasho, game, wax badan ay ku jiraan. Waxaa sameynaa marka muxuu noqonaa application marka waxaas dhan suurtagelinaya. Next. Pre service waxa waaye see ku gaarsiineynaa? Marketing aa jiri doono, waxaa jiri doono awareness oo aan ka sameynayno ECD xanaanooyinka. Sidoo kale waxaa jira consultation aa waalidiintaas siinayno carruurtooda ku saabsan technology qaabka u isticmaal lahayn. Taasaana keenayso inay ogaadaan applicationka inuu jiro. Markay isticmaalaan waxaan dhan ay ka heli doonaan. Markay naga tagaan ama markay serviceka waxaa ka dambeyn doona waxaa waa discounts. Sidoo kale waxaa u ogolaanaa inay rating ay bixiyaan si anaga feedback ugu helno. Xataa waxaa jiri doona markay isticmaalaan inay macnaha carruurtooda la share gareeyaan macnaha waxyaaba ay ka barteen. So serviceka waxaana way ka dambeeyaan. Next. Waa kuwana marka tacticadeena iyo valuega bixinayna, channelska isticmaaleyno. So waqtiga ugu yar awgiisa way caddaha rajeynaa. Waxaana performancegan waxyaabaha ku qiimeynana waxaa ka mid ah churn rate, dadka naga tagaayo oo kale oo ku qiimeynana muhiim uu noo yahay. Sidoo kale waxyaabaha ku qiimeynana metrics waxaa naga mid ah dadka nagu soo biira, engagementiga bixinayaan, targetka aniga dadka rabin ma gaarne. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ku qiimeynayna productigeena ka mid tahay. Next. Marka waa kana anaga waxyaabaha budgetka oo hal sano, sanadka ugu horeeyo waxaa u baahan ilaa 12,000 oo kale. Next. Waa expensiga waaye. Waxaa ujeednaa bilaha bilaha inay faa'iidooyinkan keeni doonaan, waana ideal waad. Macnaha anaga ma dhihin 40 qof haysana bishii koowaad, ma dhihin. Waxaa arkaynaa bishii koowaad oo kale 50 qof heli doonaa insha Allah. 100 qof camal ay noqon doonaan, shanaa bixi doonto, dadaa soo biraa, dadaa baxay. So waxaan realistiga ku salaysan yihiin. Ilaa waxaan rajaynaynaa faa'iidada inay gaarto ilaa 41,000. Expensigan wuxuu noqon doonaa 29,000. So waxaa faa'iideynaa nearly 12,000 oo kale meelahaas insha Allah. Bil walbana faa'iida hadda ku aadino 2,000 iyo wax la jiro oo profit nadiif ah. Next. Summary-gana marka application-kana qaabkaas u noqon doonaa. Oo Koriye wuxuu rabaa mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed inuu ka dhigo mid qurxoon oo ayagana ka dhigo mid dadkooda wax u tara insha Allah.
Marketing canvaska wax yar ku celi.
Ha, customerkeena macnaha hal mar ma iska isticmaala applicationka, wuxuu soo mari doonaa steps. Marka hore waxaa jiro applicationka waxaa ka sameynaa awareness, macnaha inuu jiro dadka qofka waxaa laga yaabaa soo meel maraa inuu applicationka u arko. Anaga qaabka u gaarsiin way kala duwan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa social media inay kusoo gaarto. Awareness aa marka hore dhacayo. Wuxuu ka fikiraa kadib applicationka inuu ka fikiro soo ma isticmaashaa, journey ay ka mid tahay, wuu soo degsan doonaa. Waxaa jiro free trial applicationka inuu lahaan doono 7 maalmood, 3 maalmood oo kale. So freemiumka uu isticmaali doono, so uu u fiiriyo applicationkan asaga ma anfaca, baahidiisa ma daboola. Kadib markuu ku qanco, subscription uu sameyn doonaa insha Allah. Anaga marka waxaa isku dayi doonaa ama waxaa jiri doona qayb oo customerka aniga ceshan doono si applicationkan ugu sii jiro. Kadib markuu uu muddadaas isticmaalo, wuxuu noqon doonaa qof anaga macnaha xataa sii gaarsi dadka kale applicationka oo uu noqdo customer loyal leh oo applicationkan aad u isticmaalo. So journeyga intaasuu noqon doonaa insha Allah.
Target audience-ga oo 7 sano ah ku ekaysay ka badan looma baahna miya? Ilmaha 8 jir, 9 jir, 10 jir? Waxaan kaa Qorshaysan.
ECD. ECD probably waxa waaye carruurta aan iskoolka aan gaarin xataa xanaanada dhigtaan. So qof 7 10 sano gaara iskool oo dhiganaya, so targetkan waa ka baxsan yahay.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama targetka aa saaraysiina ilmaha xanaanooyinka dhigto, daraasada aa bixinaysa ma waxay yani daraasaadka ay ka qaataan xanaanada ma targetka saareysaan mise mawaadiic iyo waxyaabo ka duwana siinaysaan?
Su-aal fiican waaye. Targetka waxaa saareynaa waxyaabaha ay qaataan waa midda koowaad oo casharada ay qaataan anaga focus gareynaynaa. Weliba xanaanooyinka laba usii kala qaadana, xataa kuwa xataa xanaano aan gaarin oo weli guriga joogaan iyo kuwa xanaanooyin dhigtaan, so way kala duwanaan doonaan. Kuwa xanaanada xataa aan la geyin focuska waxaa u saareynaa inay bartaan xarfaha si loo qoro, numberka si loo qoro. Kuwan kalena waxyaaba ay qaataan wax lamid ah siineynaa. Tartamo kale way jiri doonaan oo maskaxdooda lagu kobcinayo iyo waxaas oo dhan. Marka kaasna wuxuu noqon doonaa manhajkooda wax ka baxsan, laakiin ayaga wax u taraya.
Maxaa Cabdullaahi, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad usoo jeedisay. Customer retentionkiina maxaa halbeeg u ah aad ku cabiri doontaan?
Retentionken?
See ii ceshan kartaa macmiilkaa, see u ceshan kartaa?
Su-aal fiican. Waxaa u ceshan karnaa horta marka hore macmiilka markuu soo aadayo productiga aad sameyn, wuxuu usoo aadaa problem asaga haystuu isleeyahay wuu xalinaya dadkan. Marka markuu isticmaalo, waxaan ku dadaalaya marka koowaad horta serviceka ama qaabkuu naga filaya qaab ka fiican inuu noqdo marka hore oo aad ugu raaxaysto macnaa midda koowaad. Midda labaadna waxa waaye haddii qofka uu arko waxyaaba qaar naga baxsan, inuu naga taga ma rabno. Waxaa rabna feedbackiisa inuuna siiyo, inuu dhaho applicationkan waxaa fiicnaan lahayd qaybtaas aa ka maqan kusoo dara. So waa dhegeysan doonaa feedbacka ay soo bixinaa customerska. Insha Allah kuwa ugu badan oo soo laalaabteen waxaan rajeynaynaa aan kusoo darna application. So marka meel qofka laga dhegeysanayo, feedbackiis la daneynayo, product aad u fiican, waxa waaye waxyaabaha ku yareynayaan macnaha inay dadka naga tagaan oo aan ku haysaneen.
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Applicationkiina application tacliimi waaye saa dareemayo, oo ilmaha la rabo in wax lagu baro. Waalidkan wuxuu rabaa ilmihiis inay wax u bartaan. Qur-aanka oo kale tusaale ahaan, cunugan inuu qur-aankii bartay iyo inuu barnin, yacni adika maa diiradda saarayo mise waalidka yacni howshaas ay u taalaa oo yacni mulaaxada ma ku sameyneysiin, ma dabagelaysiin inuu cunugan wax baranayo oo applicationka wax ka baranayo oo kale, mise waxaas waa kusoo shubeynaa, ha iska isticmaalaan, ha iska dhageystaan, entertainment ha u noqoto waaye?
Okay, taas waxay noqonaya jawaabteeda. Qaybaha hadda oo lahaan doono applicationkan waxaa kamid ah qayb live stream. So live stream waxaan rajeynaynaa isbuuc walba dhammaadkiisa waxaa lagu qiimeyn doonaa, tusaalahaan carruurta isbuucan waxyaaba ay soo barteen. Waxyaaba ay soo barteen qaybo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kamid ah qur-aanka. Qur-aanka marka isbuuc walba qofka waa laga cunug waa ka qiimeynaynaa isbuucan wuxuu soo bartay. Haddii waxyaaba jiraan uu ku liito tusaale ahaan ama wuxuu ku fiicnaa, kulligood waxaa siinaynaa report dhamaystirnaa waalidka loo diraa. So waalidka shaqadaas ma qabanayo, macallimiinta iyo kuwaasaa qaban doonaan.
Talaa rabaa inaad kugu daro yar, taasoo ah yacni ilmaha iskuulka ama xanaanada intaysan gaarin siday wax ku bartaan waxaa waaye tikraar, in wax loogu celceliyo. Haddaa Qur-aanka kusoo shubtid oo kale oo wixii yacni cunugan xitaa attentionka ilmaha uu aad u hooseeyaa marka uu wax baranayo oo is xanaano, yacni waqtiga waxbarashada iskuulka ka hor attentionkooda aad u hooseeya. Hadday xanaano dhiganayaan, haddii ilmaha guriga wax lagu baraayo, maanta dhan wuxuu rabaa waxaan yacni interest in lagu soo celceliyo, la dhaho waryaa hajiisan, sameey, kan yeel. Marka waxaa ku dari lahaa inaad ku dartiin wax attentionka ilmaha soo jeedinayo, diiradda inaad saartiin, yani cunugaas focuskiisa meeshaas inuu saaro. Su-aasha kale waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, applicationkiina subscription ma waalidka ku charge gareynaysiin mise halka mar ugu horeyso camala waxbarashadaas laga gadaa?
Applicationkeeda marka hore wuxuu lahaan doonaa free trial oo hal mar isticmaalay. Halkaas mar hadduu kaa dhammaado, 3 maalmood oo kale helay ama ilaa isbuuc ugu badnaan, kadib subscription waaye.
Internet muu ku shaqeynaa marka applicationkiina mise bilaa internet?
Haa, dabcan internet ku shaqeyn doonaa, laakiin awood waxa uu siinaynaa dadka laba nooc waaye. Dadna waxay jecel yihiin casharada inay teleefonkooda ku degsadaan ama casharada ku jira tusaale ahaan aa soo gelin doona teleefonkooda inay ku shubtaan oo internet la'aan ay fiirsadaan. Dadna waxay jecel yihiin teleefonkooda inuusan ka buuxsamin oo khadkaas ay ku isticmaalaan. Labada nooc bay jiri doonaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaan kugu darayaa talay bilowdaya, taladaasaan xoojinayaa. Taa Qur-aanka ah waxay dhahaan ilmaha badanaa marka uu yaryahay oo ageka ECD-ga uu marayo, waxa uu wax ku qabtaa by visually, by audio, oo maqalka badan. Marka Qur-aanka laftigiisa appka iyo waxa aad isticmaalaysaan in tikraarka lagu soo celceliyo oo celceliska oo ilmuhu wax ku barto isagoo aan garanayn akhriskiiba, waxaa laga yaabaa maqalka maanta dhan uu maqlayo inuu xifdiyo. Ilmaha isagoo attentionkiisu yaryahaybaa haddana waxa dhinaciisa socda iyo waxa uu maqlayo qabanaya oo duubaya, record gareynaya. Marka taa laftigeeda waa talo aan xoojinayo. Waa mahadsanta.
Aada mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Faarax Cumar. Waxaan ka mid yahay aasaasaha shirkadda Row. Row waxay qabataa qashin ururinta nooca qashinka haraadiga cuntada, taasoo u bedelno nafaqo lagu bacrimiyo beeraha. Shirkadeyda waa shirkad horumarinta deegaanka iyo nafaqada beeraha soo saarto, taasoo u rajeynayo guul mustaqbalka soo socda, 5ta sano soo socota.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiin Faarax Cumar. Karaalnaqda waqtigeedan ka qaatay. Shirkadeyda waxaa waaye Row Compost. Aasaashaasha Row Compost ka mid ahay. Row waxaa laga soo waabiyey reuse of organics. Shaqada ay qabato waxaa waaye inay qashinka magaalooyinka taalo, inay haraadiga cuntada inay dib u isticmaasho, taasoo ka sameyno nafaqada beeraha lagu bacrimiyo. Dhibaatooyinka aragnay root cause-ka waxaa ka mid ah qashinka oo noocyo kala duwan leh, qashinkaas oo maxaa isku bacrimisan oo kuwa qashinka qaado oo qashinkaas oo sameeyaan oo kale inay saameyn u leheen oo isku qasaan, kaasoo ka dhalato dhibaatooyin badan. Slide xigay. Taasoo ka dhalato dhibaatooyin xun iyo awareness la'aan oo ka jirto oo qashamada noocyada kala duwan inayna caagado kala duwo. Symptomska keenayso waxaa waaye inay maxaa leeyahay qashinkaas markay qurmaan oo kale inay sababaan climate change ka qayb qaadataan iyo environmental diet ka mid qaataan. Slide xigo. Productka noocyada hayna waa kuwana. Service aan bixino organic waste, qashinkaan soo aroorno oo muqaayadaha iyo guryaha soo aroorno. Waxaa ku xigto organic fertilizer oo qashinkaas aan ka sameyno. Waxaa kusoo xigto coco peatka oo maxaa leeyahay qashinkaan kasoo aroorno qumbaha magaalka lagu daadiyo oo kale qolfihiisa. Waxaa ka mid ah manure oo xoolaha digadooda aan ka sameyno nafaqo. Slide xigo. Personal use qofka isticmaalayo da'diisa waxay ku xiran tahay 18 jir ilaa 50, ilaa dadka beeraleyda oo da'doodu waaweyn tahay. Education leeyahay maxaa waaye inta ugu yar aa kusoo qaadno education leeyahay waxaa waaye farm skill, inuu farm skill xirfad farm leeyahay. Locationka tahay Muqdisho waaye. Jobkiisa waxaa waaye titlekiisa qof farm managerka inta Muqdisho joogto oo kale cilmi baratay oo kale farm managerka. Family status wax mana gelin, single marriage ay naga tahay. Waska sababay u isticmaalayaan goalka waxaa waaye inay fertilizer inay iska dhaafaan oo organic helaan. Why ay u isticmaalayaan? Beliefs as local waxaa waaye deegaan ay tahay, waxaa chemicalka magaalka banaanka laga keenaa, dekadoo kale xirmi karto kale inay organiga u sahlan tahay oo kale iyo inay u fiican tahayna. How waxaa ka mid ah safety inay ka mid tahay oo increase yieldiga. Organiga qaarkood waxay ka mid yihiin chemicalka inay ka bacrin fiican yihiin. Slide-ka xigo. Circle-ka u isticmaalayna why we believe an waxaan aaminsanahay Inaa carrada dib loo nafaqeeyo, taasay ka dhalinayso inaa caafimaad cunto helno, organic helno. What productivity-ga ay ka saacidinayso waxaa waaye sustainable environment inaan helno, sustainable food inaan helno. What how aan u sameyno inaan qashinkaan soo aroorno inaan u sameyno noocyo kala duwan oo caagado kala duwan inaan u sameyno, caagadahaas oo kala noocyaha qashinka ee lagu ridayo. Slide-ka xigo. Intaan service waxaa ka mid ah inaan maxaa leeyahay u sameyno information or marketinga oo borstiire u sameyno. Inta badan beeraleyda waxay naga caawiyaan Muqdisho ku nool, waxay isticmaalaan Facebooki oo ciwaankooda, pagekooda laga xiriir ay leeyihiin, taasoo ugu saacideyn karno adiska oo market poster u sameyn karno, communication inaan u tagno oo kale, inform product available, product inuu available yahay. During service waxaa waaye inay heli karaan cadada ay rabaan, inay heli karaan payment method, qaabkay rabaan inay u dhiibi karaan lacagta. Waxaa ku dartay service oo helping information ah, inay qaabka u isticmaali karaan inaan u sheegno markay naga tagaan oo kale noocyada kala duwan, markay u baahan feedback oo kale inaan kala soo xiriirno. Slide-ka xigo. Marketing canvaska, qaabka u isticmaalayno canvaska waxaa waaye inaan infographic aan u isticmaalno anigoo kale iyo Facebook inaan dhigno infographicaas oo naga caawinayo si sahlan. Waddankeena waxaa waaye infographic ku xiran yahay, dadka waxay fahmaan sawir ay wax ku fahmaan badankooda. Value propositionka local product inaan nahnay, available methodka oo qaabay lacagta u dhiibi karaan iyo inta xadid ay rabaan. Channelska u isticmaalayna Facebook inta badan ay pages ku leeyihiin. Waxaa kaloo kamid ah pages return ruralka oo kale inaan u isticmaalno oo kale, dadka magaalada Muqdisho oo kale banaankooda ku yahay, beeraleyda oo kale inaan u isticmaalno radio oo kale inta badan is dhegeystaan. Target audience-ka greenhouse magaalka ku nool, Xamar ku nool, inta ku nool uu yahay, iyo landscaping gardens generally inuu waqti kasto inuu heli karo cadaduu rabo iyo waxa ku bixi karo. Objectiveka uu sameynayna waxaa waaye inaan customer helno, 50 customer buyers oo maxaa leeyahay sanadkan ugu horeysa helno oo joogtana la joogto, iyo 100 customer oo qashinka aan ka qaadno oo kale joogto aan ugu qaadno. KPI-ga oo ah maxaa leeyahay customer housing resonate oo inta badan aan ka qaadno. How buyers brought, inta cadada nala gatay compost sanadkan waxay kamid tahay 450 kg nala gatay iyo service oo maxaa leeyahay 800 aan ka helnay. Qasaadka xigo. Details of first year budget waa kana. Budgetka waxay kala mid yihiin qaab oo maxaa leeyahay fixed ah oo hal mar la isticmaalayo iyo qaab oo soo noqonayo. Qaabta u horeysa waxaa waaye 500 oo fix, hal mar baxayso, 5,000 waaye inta naga baxayso sanadka hore aan ku qorsheynay. Qaabka soo xigta waxaa waaye 6,000 waaye oo soo noqonaysa, oo kamid ah rent iyo utility iyo salary kamid ah. Waxay isku imanaysaa 11,180 isku imanaysaa. Tan waxaa waaye assetka ahayna lacagta meelaha naga soo galagalayso. Slide-ka xigo. First year budget waa kana. First year budget ee bil kasto intaa ka heli karno iyo bisha ugu dambeyso sanadkii intaa keeni karno 11,246.
Okay, slide ka horeeya oo budgetka intee ku sheegtay? Hal mar kor.
Hal mar ku celi slide-kii dambe. Budgetka laba nooc oo kala baxan: 6,000 oo ah waxaa leeyahay lacagta soo noqonayso oo kale sanad kasta, iyo 5,800 oo ah lacagta hal mar loo baahan yahay sanad ku baxayso.
Marka 11,180 bay total isku noqonaysaa.
Budgetka sanadka, sanadkan u horeeya waaye. Sanadka dambe waxay noqonaya 6,000 iyo bis ay noqonaya.
Laakiin intiiba waa baxday, soo maaha? Isla go'da ma mooda xisaabtu in 11, 11 ay labadaba tahay.
Sanad koowaad waaye. 6,000 markaa ka go'no oo 5,000 hadduu waxaa faa'iidaynaya 5,000 sanad kasta.
Sanad koowaad. Salariesna waa idinkugu jireen, soo maaha?
Salariska oo shan shaqaale ah.
Waa runtiin. Waa runtiin haddaa waxay doontaa isla go'dee. Mar haddaa mushaar ka qaadanayseen. Ayo.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo meeqo maalmooda kugu qaadanaa processkaas in waxyaabihii wasaqda aad soo aruurseen aa wax benefit ah kasoo saartaan?
Noocyada kala bixina way kala duwan tahay. Mid waxaa kamid tahay oo lahay machine bis inay shiiday qumbaha oo kale, inaan shiidno bis u baahan tahay. Waxay kusoo saari kartaa oo kale halka mar, halka saac waxaa soo saarnaa 500 camal ay soo saari kartaa makiinta. Waxaa kusoo xigta oo kale midda kan oo organic ee qashinkaa soo aroornaa, qashinkaas oo sameynayso ilaa 2 bil, 2 bil ay qaadanaysaa.
Carada maaho?
Midda carada.
Marka hal fuusto oo qashin ay markaa soo qaadid, meeqa camal caro jawaan aa kasoo baxayso?
Nus haaf ay soo baxayso. Ileen qashinka waxaa waaye biyo badanaa ku jira qashinka marka.
Nus jawaan. Nus jawaankaas marka meeqa gaday?
Ma nus jawaab ma aho, haaf fuustaa soo baxayso, fuustada haafka fuustada soo baxayso.
Haa, fuustada marka meeqaa gadaysiin?
Fuustada inta kiilo tahay mooga, haddii laad 5 kiilo tahay, 50 kiilo tahay.
Fuustada Caadiga oo saliidda ah isla ka seeno.
Tankaas 50 kiilo camal waaye. Haddii laad shan tahay, marka laad shan waxaa ku dhufanayna afar.
$4.
Ah.
Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxiim Faarax, waa mahadsan tahay sida qurux badan ee aada usoo jeedisay. Bacriminta beeraha oo aad ka sameyneysaan wastagekan ama qashinkan, waxaa sheegtay inaad qashinka soo ururin doontaan. Ma shirkadaha qashinka soo ururiyaad la macaamilaysaan mise gaari qashin baad yeelanaysaan?
Shirkadaha qashinka kale inaan suuqa bixinaan rabnaa. Maqaayadaha oo kale inaan suuqa inaan kasoo xiriirsanaa rabnaa, inoo kale maqaayadaha daily qashinka soo baxshaan ugu soo qaada ma marka anigoo kale qiimo yar inaan ugu soo qaadno oo kale oo maalin kasta inaga soo qaadno aniga.
Qiimo yar baa kaga soo qaadaysaa. Okay, bisha berdhay meeqaad ka qaadaysaa gaarigii markaad qashinka u yaallo dhan ka soo qaado?
$2.
$2 baa ka qaadaysaa.
Per day ma ka qaadano. Bishii ay ku xiran tahay. Guryahoo kale waxaa leeyahay waa ka yartahay oo kale $1 oo kale, laakiin bishii oo kale $2.
Guryaha waxay isdhex dhigayaan cuntadii iyo Xafaayadii isdhex
Maya. Maqaayadaha oo kale aniga nidaamka ka sameynaa. Guryahoo kale iigaab, guryaha dadka badan oo kale hadda way kala kasayaan, banaanka soo dhigaanba, xoolahay cunaanba, laakiin kuwa kale oo qalaalka ah ee dadka waste ku dhiibaan.
Waa mahadsantahay. Qiyaas baan kaa rabaa marka, meeqa tan ayaad soo saari kartaan bishii bacrimin?
Bishii ah? Bishii waxaan soo saari karnaa 30.
30 tan.
Oo midda qashinka ka sameyno.
Waayo, waxaad kaloo sheegtay payment methodka beeraleyda markaad ka gadaysaan inaa u khafiifinaysaan, deyn baa bixin doontaan?
Ma basement waxa ka soo EVC oo kale in wax xagta ka wada ani.
Wax kala horfudeyn kale ma jirto.
wax kale ma ka wadin.
Waay, carimadooda aad imika loo isticmaalaa hadday landscapingka tahay iyo hadday beerahaba tahay. Marka si ay 30-kaa tan inay ku badato, carimadu ma ku khaldi doontaan, ma isku daraysaan mise tiina toos iyadoo pure iibin doontaan?
May, markaa u geynaba waxaa leeyahay testiga waa u qoran tahay inta waxay ka kooban tahay oo kale waa baarna aniga markaa sameyna kabacdi. Inta nafaqa ku jirta waa baarnaa kabacdi, nafaqada inta naqata waa meesha ugu qornaaba.
Laakiin carra ku dhex darmaysaa?
May, carab ku dhex darno.
Waa mahadsan tahay.
Anaa bilaabaayo. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan oo wareegga labaad aa ugu soo gudubteen ugana qayb qaadateen. Tiimkiina talada aa siinayo wareegga labaad ama guud ahaan tiimamka hore iyo tiimamka idinka dambeeya waxaa waaye hal talo: wax walboo qabanaysid baaritaankiisa inaa aad u badisiin. Howsha aa ku jirtid dadka hore ugu jiray ama dadka ay calaaqada la leedahay ama dadka aa rabtid inaa wax u qabatid, baaritaan aad u ballaaran oo inaa ka samaysiin. Taas waxay kaa caawinaysaa xalkaa raadinaysid xal ka fiican inaa ka heshid. Waa mahadsantihiin.
Annagu tala ma hayna, ducaan haynaa ee ku guuleysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan dhammaantiinba waxaan inii dardaarmaynaa ra'yada wan wanaagsan aad keenteen inay noqdaan kuwo dadka ama caqabad ama cillad haysata ka xalliya. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaa, maxaan idhahdaay, aad hal adayg iyo jacayl waxa aad la timaadeen inaad jeclaataan oo passion aad u yeelataan, markaasaad hindisihiina ama aad qorshihiina hirgelin kartaan. Sidoo kale afartiinan groupka ugu dambeeyey ahaa laba unbaa kasoo baxaysay. Labada nasiibka u yeelatay, maxaan idhahdaayey, waxay kala noqonayaan Mirna waxay heshay 65.5, Astur waxay heshay 66.75, Koriya wuxuu helay 90% celceliskii, Rowna wuxuu helay 73.75. Sidaas waxaa kusoo baxay Koriye iyo Row Compost. Art Supply Art may waxaa soo baxay Koriye iyo Row Compost. Waa mahadsantihiin.